Sidaasaa nagu dhacday. Markaa guddidaa Habar Jeclo waanu cambaaraynaynaa, oo xaqabay talina, hadimay ka taliyeen, oo rogmad bay ka taliyeen, oo dhibaatay ka taliyeen, oo been bay ka taliyeen, oo munaafaqad bay ka taliyeen, oo dulmi bay ka taliyeen, oo godob bay ka taliyeen. Ogaada, Maxamuud Guuleed iyo dirkiisaasi waxay ka taliyeen dhibaato, raggiisiina gacantaa lagu haystaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallah, Faysal Cabdi Bootaan iyo Maxamuud Guuleed wallaahi cid bay suxigeen, wax kalena uu ku fogayay. Ma ninkaasaa suldaana? Ma ninkaa raggiisii la haysto ee badaha kale ku jiraa suldaana? Waayo Cali Mareexaan bus ayaa ninkaa hoggaan ku wata hoggaan. Markaa Maxamuud Guuleed iyo guddiday Habar Jecle waxaa laga daydayayaa meeshii Nugaal, dooxii Nugaal godan ayay ku asqoobeen, weelaankaa laga soo guraya. Yaa adiguna waxaad ku maqan tahay Garxajis inaad dhabar ka jebiso, kubkiiyo bowdada inaad Garxajis ka jebiso ayaad ugu tala gashay. Guddigaa soo saarayoo mee dastuurkii wixii laga sheekaynay, mee baarlamaankii la doortay? Hadday haddaba inaynu qabiilo nahay taasay inoo caddaynaysaa. Markaa ma Habar Jeclaa waddanka haysataa? Ile waanu yaabnaye, mar haddii guddideediina sidan ku nacnacleedahay, halkana qaran qarana ka yar raggoodii la shidayo, mayadaa meesha leh aabbaheed wasto? War waxaa la isugu sheekaynaya arrinkaasi waa ka kac weeyaan. Inamada buuraa galay baan kuu sheegayaa, Gacan Libaaxee Garxajis, wallaahi haddaa ka baxdaan oo bilaahi ka baxdaan oo tollaahi ka baxdaan, inanka inankiisu wuxuu noqonayaa inan gumeed. Inanka inankiisa, wallaahi baan idin, wallaahi inanka inankiisa ayaa la raran doonaa ee Garxajis. Wax la yahaa Isaaq ma jiro, waa been. Inankii yaraa uniformka soo gashada ciidan gale tiisuu ka hadlay, khayriyaduu taagnaa Hargeysa, ina Cali Waraabina khayriyaduu taagnaa. Hadday xiniya leeyihiin kaalay ha yimaadeen meesha lagu yidhaahdo ma Guumays agteeda. Bal Guumays ba iska daayey, Oog iyo Guumays dhexdooda. Markaasaan wax idiin sheegaya anigu, markaasaan inala hadlaya. Markaa haddii aad been kuwii sidhiga lagu dilayey mala Isaaq may ahayn ee waxay ahayd South African iyo Ganis ee 17 jirada ahaa. 17 jiradii maxay ahaayeen? Malaa Ganis bay ahaayeen. Waxaan kaloo maqlayay brobogandahoodii de, waxaan idiin saarayaa brobogandahoodii ay leeyihiin Dhulbahante Coodanle iyo Qorilugud iyo maxaan idhaahdaaye meel heble iyo Caynaba iyo Wadaamo goobu ku socdaa. Hadduu doonayo markii uu ilaa iyo Oog soo galay yuu socon lahaa. Oog markay maraya oo kuwii soo celiyey garaadadoodii iyo guddidooda. Dhulbahante dagaalka wuxuu ku galay dhulkiisa uun, waanu haystaa, waana jabteen, kubka iyo bowdadana waa ka jabteen, mana qiranaysaa. Waa nala falayo, faras cad yaa na hormara masaanusnaya toogto waa nuule, waa Dhulbahanta waxaan falo bere horaynu baabi'i lahayn. Dhulbahanta waxaa yaqaan laynama arkeen. Marka waa la qirtaa, war waanu jabna, xaqii baana naqatay, war abtiyaalo, war inamadiina naga kaxaysta yaa maya. Markaasaa waxay ku soo qaban jireen geedka maraaga, waa anigii disi jiray. Muusow ma fasax ciidamada, fasax bal orda u tago. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu idin yidhaahdo waa waxaad Ilaahay ka dalbateen baa idinku dhacay. Ilaahayna xaquu qaadaa, Ilaahay baatilka ma yaqaan, welina waa la khilaadihin. Midda kale ciidanka dee yaa jabiyey? Ina Biixi iyo Taani iyo ina Kaahin baa jabiyey si Faysal Cabdi Bootaan loo wanjalo oo ciidankii jabay. Waxaa la doonaya in Garxajis ay baabi'iyaan. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? Ya waa nala falay, Gooja Caddaa nala falay. Oo ya waxaa idin falay nimankii Raxan weyna ka rarteen ee aa madaxa ka tirsateen ee Soomaaliyeed ayaa idin falay.
Nimankii islaamka ahaa ee guryahooda joogay awaaraadada iyo candhameedayaasha ku gurteen ee islaamka ah ee Soomaaliyeed ayaa idiin yimi oo Ilaahay idiin baryey, waa barakiciseen. Markaa waa barakacdeen idinkuna. Waa inaad ogaataa xagga lagaaga yimi. Dhulbahante ayaa Ilaahay idiin cuskaday oo Ilaahay idinka ergeeyey. Waar imikaba ummadda islaamka ah ee ka maqraati ahaada. Waar Ilaahay haddaa garanaysaa naga bax. Waar dad islaami haddaad tihiin naga bax. Waar yaaraheen naga bax. Oo caynka kuwii afka qalaad ku hadli jiray ee Habar Jeclo, afka qalaad, ila af qalaad bay ku hadlayeen, madaxii ma haysan. Haddaba anigu anigii idiin digay ee idiin digay ee waxa la shidaya waa idinka, waxaan la waxsan loo wada idinka, degaankooda cidda la baabinaya waa idinka. Ee Ilaahay haddaa garanaysaan, xaabad dambe meeshaa iska geynin, xaabad dambe. Dhulbahantena degaankiisii buu joogaa. Ma degaan aa leedihi inuu soo gudo ninkaas degaankiisa dhibkaba dee waa kii iska kii qabtee, degaankiisa joog. Hadduu degaan aa leedihi inuu soo gudbo, dee sida isu difaacayaan isu difaac. Laakiinse degaan kooda hadday joogaan, waxa ugu tagtaan waa baadi labaad, waana baysan ogaada. War meel ku qabta dee, hadhow layma sheegin iyo igu soo celi hadda ani ma garanayo. Ogaada. Marka waxaan idin leeyahay, buur laga baxayaa korano ma jirto. Intaad adigu fadhido ee Inakaahin fadhiyo ee Salebaangal fadhiyo, hooyadeed bay ka tahay dhibaata inay hadho. Somalilandna saasay ku baaba'da inta hor fadhida. Ma doonaysaan in yaroo cidhib idinka hadho? Saddexdaa nin iska qabta. In yaroo intaa leeg haddaad doonaysaa in idinka hadho oo bini'aadninimo ah, intiina saddexdaa nin iska qabta. Ceel Afweyn baa timi. Habar waalan baa wada dhashay baan nahay. Habar lamaan baa la yahdaa. Habar waalan yaa wada dhashay. Nimankii jaaniskaa ka faa'iidaysan lahaa maanta ee guridhag u noqon lahaa isaa yaa ayaa maanta iyagii lasoo adeegsanaya oo iyagii ina Kaahin isku dira. Bal Habar Jeclo dhinac walba dab lagaa geliyaa la calaama kayfiye, xaggaad ku socotaa? Bal calaama alla kayfiye, xaggaad ku socotaa? Miyaadan ahayn inaad aad bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, raggaagii baan lahayn meel allaale meelay ku sugan yihin iyo wixii ku dhacay baadan ka jawaabi karayn. Nin baa ka jawaabay laygu yidhahdo ina Dayax Weerar oo dee militariga ahaa ayaa wuu dhiga shacda oo militariga dee waa idinka reer baryaha dee media wareegaalisanayay. Waa runtii wuxuu ka hadlayaa Agarxajisbaa iyo Samaroon baa taarkii qaatay. Bal waxay noogu sheekeynayaan, bal wax loogu sheekeynayo beri horaa lala soo guuray oo ciidankan baaba'ay silmaqabe allow saamee Garxajis baa lagu waday.